Saakay kulankeennan dhowr ujeedduu lahaa, waana ku mahadsantihiin inaad subaxii hore way xilligii la ballansanaa odayaasha badankooda ay ka soo hormareen noona yimaadeen. Kulankeennan waa isbarasho. Wasaaradda wasiiradan waa cusub yihiin, waa ku cusub yihiin wasaaraddan, rag xilal kale hayay oo wasiiraha waa ku jiraan. Inaan isbaranno oo odayaasha, maadaama wasaaraddan wasaaradda odayaasha la shaqaysa ay tahay, in bal mas-uuliyiintii la isbarto. Kaas waa qodobka koowaad, waana barateen oo hortiinnana waa ka hadleen wasiiru dowlaha u dambeeyey iyo wasiir ku-xigeenka. Intaas ka sokow, odayaasha dowrkooda isku sheegi mayno. Dowladnimada Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay aasaas bay u ahaayeen. Baarlamaan la dhisaayo oo hay-adda u weyna dadkii dhalayay oo ay ka imaanaysay gacantooda ama daday ayagu soo xuleen, ay sii xuleen ama si toos ay u qoreen, labadaba. Odayaashu marka dowladda rukni aasaasi ah ayay ka yihiin. Waa hay-ad weyn oo hay-adda dowladda ka mid ah, hay-adaha dowladda ka mid ah, weliba midda ugu muhiimsan waayo. Siyaasaddan la qabiileeyey odayaashu asaas bay u yihiin, marba haddii lagu yimid meeshoodii. Taas waa qodob oo odayaashu ma ahan wakhti gaar oo afartii sanaba hal mar inta loo yeero, markaas xildhibaankii iyo maaragtay qofkii wax raadinayaa uu soo xasuusto keliya ma ahane. Afarta sano shaqadoodii qaybna baarlamaankay ka socotaa, qayb aqalka sarey ka socotaa, qayb dowladda xubnaheeda kale ka socotaa, iyagana dee shaqa la isaga baahan yahay. Waxaan rabnaa marka dowrka odayaashu hadba meel buu joogaa. Dalkan hadda waxaa ugu muhiimsan oo number 1 ah, odayaashu waxay soo qabteen xildhibaano ay soo xuleen, dib u heshiisiinada ay ka qayb galaan, qabaa'ilka ay heshiisiiyaan. Nin walba qabiilkiisuu si gaara ula jeclaadaa nabad iyo baraare, laakiin waxaan rabnaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isku duuban inaan hal mar la wada jeclaanno. Waa dalka Soomaaliya markaas inaan hal mar la wada jeclaanno oo sida qabiilka hoose aan uga shaqaynayno oo kale tii guudna aan ka wada shaqo galno. Dowladda hadda jirta halkudhiggeedu waa maqasheen, waana og tihiin, waa Soomaali heshiis, haddana dunida heshiis la sii ah. Waa halkudhig odayaashu asaas u yihiin. Soomaali heshiisa waxay ka guntantaa odayaasha dhaqanka, qorshe ay la yimaadeen oo hirgelay oo dowladduna hirgelinayso, dhinaceeda ka qaadanayso ayaa asaas u ah. Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mida oo heshiis rabin baa jira oo dadkii dhammeeyey oo deegaamadii cunaqabateeyey oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood ay ugu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135-tii ka tirsanaa ee ay dileen waa 29 oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray oo idinla fadhin jiray oo aada jeclaydeen oo dadkooda jeclaayeen. 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay. 324 oday ayay dileen oo ayaguna si un dowladnimada dhismaheedii qayb ka ahaa oo igu dambeysay haddeertaa nabadoon wiiggii hore halkan lagu dilay. Qaar saaka aan joogin toddobaadyo ka hor waxay ku sigteen gacantooda inay ku baxaan.
Odayaasha oo meediyaha laga wareysanayay, xaggaan ka baxay, waa guurguurtay, xagga yuu dembi ka galay. Arrintaas marka ma waxaan fiirsannaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco, mise waxaan waa wax layska qaban karo? Bulshadii asaas baa u tihiin, idima cafinayaan, murtadiin baa lagu wada xukuman yahay, baarlamaankaa lasoo xulaa murtad ugu xukuman, ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman. Ma waxaan sugnaa marka intaan hal hal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan, 25 ku dar, 26 ku dar, 500 gaarsii, 1000 gaarsii? Haddii la kala dhantaalo yahay oo xoogga aan la midaynna way dhacaysaa, laakiin wixii naga dhimanayaanba hanaga dhintaane, naftu mar bay dhacaysaaye, laguma sasabi kara nafta. Adugu bannaanka ha soo istaagin, oday oday baa tahay, ninku dilaayo oo kugu xukumanba. Mana u malaynayo heshiiskoodu xitaa been inuu yahay, run inuu yahay, oo heshiis beenaaleyaal waaye. Xataa qofkii isleh xoogaa yar baad maaragtay shuqfaldalool iska heli kartaa. Arrintaas marka waxay tahay ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixdaa midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayno, iyo inaan fariinta idin soo gaarsiino oo guddiyo inta la qabto shaqadii hoos loo sii galo. Arrintaas marka waxaa waajib ah in odayaashu magaaladan Muqdisho oo maalinba hotel la gelayo, shalay ay dad ugu xidheen baabuur guddoomiyaal degmooyin waaxeed oo ay dhimanayaan maalin kasta dadkeenni, sidaan laguma fiirsan karo. Odayaashan waxaan rabnaa odayaasha Hargeysa oo kale inay noqdaan, ama Somaliland jira, ama kuwa gobolladan Puntland jooga, dowr muuqda inay qaataan, dowladduna odayaasha dowrkeeda ay ictiraafto oo ay noqon afartii sanaba odayaashaa la isku soo yeero. Dantaas yarta odayga taleefonkiisuna sanadka u dambeeya xoogaa biisi u noqdo, 3 sano ku xigta ka horeysana aan taleefonba laga qaban bordo oo duqi. Waxaan rabnaa afarta sanaba odayaasha taleefonkooda in la qabto, oo 3 sano shaqay ku jiraan, sanadka u dambeeyana ay shaqadooda caadigaha ay timaado. Arrintaas marka odayaalow, maanta shirkan wuxuu yahay kaalinta odayaasha. Odaygu qori qaadi maayo, xaashaa lilah, laakiin kaalintiisu waxay tahay bulsho weyntaas ku xiran iyo bulshada inuu ugu dhawaaqo war ha la iska celiyo cadow. Mararka qaarkood odayaashu way go'aamiyaan dagaalada qabaa'ilka, dhaqanka waa naqanaa, odaygan waa go'aaminayaa, waa gelaynaa buu leeyahay, kii oo kale rabnaa, kanaa weliba xaqa, kaasi xaq maana, waa nin walaalkeena, waa nin dad walaalaha isdilaya waay. Midka xaqa oo Ilaahay lagu dhowaanayo midkan waay. Arrintaasna waa ajandaha nugu muhiimsan, odayaashu kaalintoodii, weliba shirweyne weyn oo la geli doono madaxda dalka aan geli doono. Qodobka saddexaad, odayaashu waa wasaaradda waxay rabtaa kaalin muuqda inay yeeshaan oo afarta sana ah oo wada shaqayn buuxda ah, oo odayaashana laga warqabo, odayaashana maaragtay ay noqdaan jismi jira. Waddankan waddan qabiil waayo, waddan qabaliya waayo, lama inkiri karo. Hadduu yahayna odayaashuna bays bay u yihiin. Odayaasha marka inaan si hoose oo kamaradu aysan joogin aan uga wada tashanno nusaaca dambe, nusaaca ugu dambeeya. Arrintaasay ahayd. Odayaalo soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaad hor kacdaan 10 wiil oo caas, 10,000 oo wiil oo caasi ah, gabdhaba waa ku jiraan, oo caasi ah oo ku fallaagooday bulshadoodii, Ayaa 15 sanana haysata oo dilaysa ummaddii oo jaqaysa dhiiggii ummaddii, oo Allah u naxariisto u kaalmaynaynaa iyo faatixada u mara. Ilaahayna ummad sidaas uma u hiilinayaba. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aan waa inaan isbeddel bannaanka la soo istaagnaa. Ilaahay ma waana kaalmaynaya, waana garab istaagayaa, kuwaas nooga helin maayo. Culimmadii iyo odayaashu waa isku xiran yihiin, waana isku jiraan, waana isku jiraan, oo nabadoonnada culimo badan baa ku jirta iyo odayaasha dhaqanka. Ayadana waxaa weeye culimmadeenniina inaan kaashanno qaybta kaloo naga maqan, go'aan bulsho inaan soo saarno oo la isaga celinayo kooxahaas argixisada. Wasaaradda aysagelinna ma jirto, guri aysagelinna ma jirto. Bulshada Muqdisho haddii ay go'aansato, masalan tusaale haddaan usoo qaadanno, hadday go'aansato sida dhiqlihii oo kalea loo siibi karaa. Annagu marka bulshada waxaan rabnaa odayaashu inay bulshada noo gaarsiiyaan, bulshadii inay gaarsiiyaan, inay soo sheegaan guriga dariskooda kan ku jira, kan guriga kiradaa raadinaya oo qaraxa ku diyaarinaya inay soo sheegaan, baabuurka ay soo raacaan oo bajaajta ama baabuurta kaleo ay soo raacaan in la soo sheego, meeshay maraanba waxaa la rabaa tuko cambaaraysan inay noqdaan. Arrintaas waa yoolkeenna u dambeeya, laakiin hadda waxaan iska wareysanaynaa waa wadatashi, bal kaalinta odayaashu ay qaadi karaan. Waxaaba laga yaabaaba kaalin ka weyn odayaashu inay noo sheegaan. Idinkaan idin dhegaysanaynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.